Man taraka shayئa lilaahi cawadahu allahu khayra minhu. Qofka shay Ilaahay dartii uga taga, isagoo Alla dartii uga tegayo, Ilaahay raalli ahaanshiisa iyo ridwaankiisa iyo raxmadiisa door bidaya, isagoo diintii Ilaahay iyo sunnadii Rasuulka sala Allahu alayh wasalam door bidaya, qofka shay xaaraana uga taga ama shay maladaad adduunyuu xasilin kari lahaa uga taga lilaahi, cawadahu allahu khayra minhu. Waxaanu ku ducaysan jiroonu intaasoo jeer ka maqalay: Ilaahow, ninkii Maka aan ku arkay amiinka ahaa, Ilaahow aniya ninkii wax isugu kaayo daro, Ilaahow halkan ninkii iigu keen aan inantaa siiye, buu odhan jiray. Wuxuu yidhi, haddaan baxayn waxoogaa socday baa waxaan helay kiish si muxkama u xidhan oo aada u qurux badan. Dhulkan ka qaadayoo waan furay. Saa waxaa ku jira kuwo lu'lu ah oo dheemana oo weligay iyadoo kale aanan arag. Inan aada u qurux badan oo reer dhowr soon ka dhalatay oo diin lagu barbaariyey oo dee dad badan isku dayeen inay gaadhaan baa Alla isaga siiyey. Waxa ay qiso qisadaa shabbahdaa ku dhacday caalim macruufa oo a'immadii muxadisiinta ka mida oo la yidhaha Moxamed ibnu Cabdilbaaqi Al Ansaari, oo culimadii qudaadda ahayd ka mid ah. Caan wuxuu ku yahay qaadi Almaristan. Caalimkaasi waxa uu yidhi, anoo Maka jooga baa waxaa igu dhacday gaajo daran daran daran. Dabadeedna xaramkaan ka baxayo, waxaas idhi bel inaad ma garanaysaa meelaha waxaad gaajadaada ku damayso inaad ka soo hesho. Wuxuu yidhi, haddaan baxayn waxoogaa socday baa waxaan helay kiish si muxkama u xidhan oo aada u qurux badan. Dhulkan ka qaadayoo waan furay. Saa waxaa ku jira kuwo lu'lu ah oo dheemana oo weligay iyadoo kale aanan arag. In yar kadib ayaa waxaa waddada iga hor yimi nin waayeela oo baafinaya. Oryaa arkay kiish iyo soro iga luntay oo waxa weeyaan aan siiyaa 500 oo diinaar. Ninka kuu bahashaa keena 500 oo diinaar baan siinaya. Waa iyadoo hadda Hargeysa dhexdeeda laamidaa ku aragto nin leh, waar kiish baa iga lumay ama shandad yar baa iga luntay, ninka keena 500,000 oo dollar baan siinayaa, nus milyuun. Kiishka waxaa ku jira ka warran marka kiishka nus milyuun laga bixinayo, ka warran waxaa ku jira, sheekh? Dee waa wax ka qaalisan, soo ma? Waay. Wuxuu yidhi, ninkii baan u yeedhayoo calaamadii kiishku lahaa buu sheegay, noocuu eekaa buu sheegay, xadhigga ku xidhnaa buu sheegay, tafaasiil daqiiqa ayuu sheegay. Fartan ka saaray buui, bahal gaajaana waan la tiicayaa buui. Fartan ka saaray buui. Wuxuu doonay buui lacagtii siiyo. Waxaan ku yidhi, qaadan maayo. Sabab tahay wax waajib igu ahaa un baan sameeyeyo, dee amaan ama luqadadaa luntay iyo ammaanadaa inaan celiyo waajib bay igu hayd haddaan ciddeedii helo. Waan diiday buui. Wuu ku adkaystay inuu isiiyo, waan ka diiday buui. Wuu ii duceeyey, wuu iska tegey buui. Muddan Maka sii joogay buui. Maalintii dambe ayaan go'aan ku gaadhay bal inaan Maka ka baxo oo aan meelaha iga waarsaaq doonto. Marka baraay buui, haddaanu badda bartankeeda marayno bay bahala mawjadiintay nagu kaceen, markabkii fitir faatir u qaadeen buuri. Loox baan ku badbaaday buuri, alwaaxdii safiinada ka mid ah oo aan dhinaca qabsaday. Si maalmo markay aan badda dhex wareegaya baan meel jasiirada ayay dabaylo igu tuureen buuri, anigoo aan waxba la noolayn.
Ayaan intaan gurguurtay, marna kacay, marna kufay, baan masaajidkii iigu dhowaa. Nin culimaa buu ahayo, culimana xaggee xaaladdu markay ku eegtay meelaan laga garanayn yimaadaan, buyuutullaahi bay tagaan, soo ma? Ayaan masaajidkii iigu dhowaa tegay buuri. Nin baa arkay buuhi xaalkaygu, deedna wuu ii yimi, maxaa ku helay oo caynkano, qisadii baan uga sheekeeyey buui, badda igu heshayo, adigu waxaan cuno ayuu ii keenay buuri. Wuxuu igu yidhi buuri, meeshan iyo tuuladan aad timi dadka degani, dad muslimiina degani, waxay raadinayaan qof salaada tujiyo qur-aanka garanaya, ayay leyr ku deydayaan. Waxaan ku yidhi qur-aanka waan garanaya, imaam baa laga dhiga. Muddo haddaan tujinayey ayaa laysu kay sheegayo, carruurtii tuuladoo dhan baa lay keenayo iyo magaaladaasoo aaggii wixii ka dhawaabo, uman badan baan qur-aankii baray buui. Uman badan ayaan qur-aankii baray, ujrana dee waa lay siiyaa oo ujran ku qaataa imaamada iyo magaranaysa, xoolaa ii ururay buui. Wuxuu yidhi anigoo isla tag ayayna dadkii waxay igu yidhaahdeen buu idhi, tuulada waxaa joogta inan aagoon ah, yatiima, oo waalidkeed uu imaamkii masaajidkan tujin jiray ahaa. Mar dambe ogaan doonaa inuu imaamkii masaajidkan tujin jiray, sheekhii beledkan ahaa. Inantaasaanu kuu guurinaynaa, nala joog. Waar niman yow maya, nin socdaana may, ilow ilow nala joog. Inantii baa loo guuriyey. Wuxuu ihi habeenkii inantii lay hooyey, inan aada u qurux badan oo reer dhowr soon ka dhalatay oo diin lagu barbaariyey oo dee dad badan isku dayeen inay gaadhaan baa Alla isaga siiyey. Wuxuu ihi haddaan labadayadii gurigaygii habeenkii arooska ku gooni noqonnay, inantiiba intaanan wejigeedii ka bogan aan ku arka luqunteedii kuushii aan Maka ka helay, kuushii aan Maka ka helay ee ninka waayeelkee baafinayay aan siiyey, kuusha lafteedii bay xidhantahay, kuushii un baan ku dhagaagay buui. Dhagaagga waa taqaanaan soo ma? Qofku inuu araggu meel ka qabsado oo wax kaleba eegi waayo. Inantii waa ta qalbi jabtay ee istiri, ninaan dankaa lahayn baa lagu siiyey oo dabadeedna waaba taa qolkii uu joogay ka carartay. Almuhim salaadii subax markuu yimi ayaa loo sheegoo lagu yuri, war maxaad inanta saa ugu gashay ee aad u qalbi jebisay? Inanta waxay tii ninku anba ima anigaba ima arkaba, inan caruusadoo dee waxa weeyaan habeenkii laylatul cumrigeedii ku jirtay ya aadna loo qurxiyey. Rag badan halkan fadhiya way u dambaysaa, Ilaahay khayr idinku gaadhsiiye. Masaladii bay qaadi kari wey. Markaasuu qisadii ka sheekay, ui kuusha inantaasi ay xidhnayd Makaan ka helay, dabadeedna nin waayeeloo baafinayaan sidaa u siiyo, qisadii ka sheekay. Markaas waxay ku yidhaahdeen, wuxuu yidhi masaajidku intuu ka tira leekaa markaan qisadii ka sheekeeyey hal mar buu takbiirtay, ilaa iyo takbiirtii dadka masaajidka jooga ay takbiirteen banaanka laga maqlo masaajidku la gariiray. Waxay yidhahdeen buu ihi hortoo ninkaad kuusha siisay yatiimadan gabadhan laguu hooyey isagaa dhalay, iyada keliyaanu ka tegey, masaajidkanna isagaa sheekh ka ahaa, waxaanuu ku ducaysan jiroonu intaasoo jeer ka maqalay, Ilaahow ninkii Maka aan ku arkay amiinka ahaa, Ilaahow aniya ninkii wax isugu kaayo daro, Ilaahow halkan ninkii iigu keen aan inantaa siiye buu odhan jiray. Hase yeeshee geeri baa qaaday. Waxaa Ilaahay qadaagiisa iyo qadarkiisa ka mid a dee inaadoo socda Alla ku keenay oo amwaajta kusoo ya oy badi halkaa kugu soo tuurtay, duufaano ku badday kaaga kacay, adigii ciddii kula socotay.
Wuxuu yidhi inantii Alla waa ii barakeeyey, laba carruuray ii dhashay, waa ay dhimatay, aniyo labadaydii carruuraabaa dhaxlay, ciqdigiina annagaa u hadhnay, labadaydii inamana way dhinteen ay ii dhashay, ciqdigii iyo intii kale dhaxlay ka tagtayba anaa u hadhay buuri. Ciqdigii waxaan siiyey buuri 100,000 oo diinaar. Ka sheeka sheekh, 100,000 oo diinaar ayaan siiyey buuri, aan ku iibiyey. Marka ahlulcilmigu qisaskaa iyo qaar ka mida waxay sheegaan markay ka hadlayaan qaacidada caanka ah, man taraka shay-an lilaahi cawadahu allaahu khayra minhu. Qofka shay Ilaahay dartii uga taga, isagoo Alla dartii uga tegayo oo Ilaahay raalli ahaanshiisa iyo ridwaankiisa iyo raxmaddiisa door bidaya, isagoo diintii Ilaahay iyo sunnadii Rasuulka sala Allahu alayh wasalam door bidaya, qofka shay xaaraana uga taga ama shay maladaad adduunyuu xasilin kari lahaa uga taga lilaahi, cawadahu allahu khayra minhu. Nebigu wuxuu uhi alayh salatu slam, inaka lan tadaca shaya lilahi caza wajal ilaa abdalaka allahu bihi khayra, ilaa abdalaka allahu bihi maa huwa khayru laka minhu. Fahanii'an lakum ayuha atulaab, ya طalabata alcilm, hanii'an lakum cala hada alkhayr aladii antum fiih. Haddaad niyaddiinna hagaajisataan, Ilaahay kula tacaamushaan, wallaahi lan yudayicakum Allah, Ilaahay idin dayici maayo. Laakiin idinku niyaddiinna hagaajista, Rabbigiinna la tacaamula. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaam.